Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu tafliis, fasalkii ku saabsanaa qofka mufliska ah ee deynta lagu leeyahay maalkiisa ay ka badatay, qofkii wax ka iibiyey intii aan la xayiraadda la saarin ka hor, waxa uu ka iibiyey wixii uu kaga iibiyeyna aan qaadan oo aan kala wareegin, inuu xaq u leeyahay iibkaasi inuu fasakho, shaygii uu ka iibiyeyna inuu la noqdo. Arrintaasi oo lahayd shuruud ilaa 9 shardi ayaynu u sheegnay, oo saddex ka mida kitaabku uu si cad u sheegay, lixda kalena ay ku guda jiraan quyuudda uu raaciyey masaa'ilka. Wuxuu uhi raximah llah: walow gharasa hadduu beero ee almushtari almuflis alaan, qofkii iibsaday ee haddana lagu xukumay inuu muflis yahay, alarda dhulkii uu iibsaday ayuu beeray oo dhir geed weyn buu ku abqaalay, aw bana ama wuu dhisay oo dhisma ayuu ku sameeyey, uma aflasa dhul buu iibsaday lacagtiina muu bixin, intaa dabadeed ayuu iflaasay oo deyntii lagu lahaa maalkiisa ay ka badatay, wuxuu jira caleyh xayiraadna waa la saaray isagoo lacagtii weli aan bixin. Qofkii ka iibiyey dhulkaasi waxa uu doortay faskha albeyc waistirdaad alard, iibkii inuu fasakho dhulkiina uu la soo noqdo. Fain itafaqa hadday isku waafaqaan alguramaa, kuwii deynta ku lahaa qofkan mufliska ah ee xoolihiisa loo xayiray, iyo walmuflisu qofkan mufliskaahi, calaa tafriiqiha hadday isku waafaqaan, dhulkaa faaruqintiisa laga faaruqiyo geedaha uu ku abqaalay iyo dhismaha uu ku sameeyey, facaluu sidaasay yeeli doonaan, waayo iyaga ayaa xaqa iska leh. Mufliskana dee waa maalkiisii, ghuramadana deyntoodii baa maalkan loo xayiro oo loo iibin doonaa. Marka hadday idhaahdaan waa kuu banaynaa dhulkaagii qaado, sidaa isku waafaqaan, facaluu saa isku waafaqeen bay yeeli. Wa akhadahaa dhulkiina waa qaadan doonaa qofkii marka hore ka iibiyey ee doortay inuu iibkii fasakho dhulkiisana uu la noqdo, waayo dee waa caynu maalihi, waa xoolihiisii uu ka iibiyey laftoodii, xajrinta horteed xooluhu ka iibiyey laftoodii weeye. Xaq cid kale ay leedahay oo ku dhegeyna ma jiro, lam yatacalaq bihi xaqun ligayri. Waxaana waajib ku ah in la simo dhulka markii geedaha laga fujiyey ama dhismaha laga dumiyey, wixii godad iyo waxaasi arrintaasi ay ku samaysay waa in laga biyo la simo. Haddii dhulka markaa qiimihiisi uu nuqsaamayna, kharaamatu arshi naqs, haddii dhulka ay nuqsaani ku timina nuqsaantaasi waa in loo magdhabo. Halka laga magdhabayaana waa maalulmuflis, waa xoolaha xayiraadda la saaray muflisku uu leeyahy. Sida loo magdhabayaana noqon mayso in dadkii kale deynta ku lahaa uu la sinmo, muqadaman bi isagaa lagu hormarinaya, oo sida kirooyinkii iyo mushqaayadii laga bixinayey waxyaabahaasi ayaa arshu naqsigaasi uu la xukum noqonaya. Wain imtanacuu hadday diidaan, yaa diiday? Quramadii iyo mufliskii baa diiday, oo waxay yidhaahdeen dhulka aada mufliska ka iibisay intaanu kicineen xayiraadda la saarin, geedaha uu ku abqaaliyo dhismaha uu ku sameeyey ka faaruqin mayno. Imtanacuu min alqalci, Inay dhismaha iyo geedaha fujiyaan bay diideen. Lam yujbaruu, la khasbi maayo, calayhi ee cala alqalci, fujinta lagu khasbi maayo, la odhan maayo khasab ku fujiya. Sababtuna waxa ay tahay aan fujinta loogu khasbahayni lianna laysa hada cirqa daalimin, xaqdarro kumuu dhisin dhismaha, geedahana xaqdarro kumuu abqaalin. Xiina banaa wagarasa lam yakun mutacadiyan, dhaalim muu ahayn, bal wadacahu bixaqin, oo markaa xaq buu u lahaa inuu geedaha ku abqaalo iyo dhismaha meesha inuu ka dhiso, dee isagaaba lahaaba, ile waa wuxuu iibsadee lacagtiisii ha lagu lahaadabe. Fa yuxtaram. Markaa dhismihii meesha lagu sameeyey, dhisidii iyo abqaalistii geedahaba waa la xurmeynaya, markaa lagu khasbi maayo inay fujiyaan. Waayo maxaa xala? Ile qofkii wuxuu doonayaa dhulkiisi inuu la noqdee, xaqna wuu u leeyahay inuu la noqdee. Bal lahu waxaa u bannaan baayicii, iibiyihii doonayay dhulka inuu la noqdo, an yarjica baa u furan, ay fi lardi, dhulkii inuu ku noqdo oo iibkii uu faskiyo, wayatamallaka, uu yeesho oo milkigiisa uu geliyo, alghiraasa, dhirta meesha lagu abqaalay, iyo walbinaa, dhismaha, biqiimatihi, qiimihiisii uu ku mulkiyo, biqiimati lmadkuuri oo alghiraas walbinaa inuu ku mulkiyo ayaa u furan. Walow waxaa kaloo u furan an yaqlaca, inuu fujiyo geedaha meesha lagu abqaalay iyo dhismaha lagu sameeyeyba, wayadmana, uu magdhabo, arsha naqsi, nuqsaanta fujintaasi ay ku keento dhismaha ama geedweyntii meesha lagu taagay inuu magdhabo. Labadaasuu kala dooranaya. Soo maydaan diidin inaad dhismi meesha ka fujisaan, geedii inaad ka fujisaan? Haa. Laba ayuu u door leeyahay qofkii dhulkan lahaa ee xaqa u lahaa inuu la noqdo oo iibkii u faskiyo. Arrinka koowaad wuxuu yahay inuu dhulkiisii la noqdo, wixii geede lagu beeriyo wixii dhismo lagu taagayna uu isagu yeesho, oo inta loo qiimeeyo markaa qiimahooda isagu uu iska bixiyo. Waayo lianna maala almuflisi mabiicun kulluhu, qofkan mufliskaa xoolihiisan laga xajiriye, xayiraadda laga saaray, kolleyba waa iibu joog, waa la iibin doonaa kolleyba, soo ma? Oo dhismahan iyo dhirtan iyo kolleyba iib bay u yaalan si loogu bixiyo dee deyntii lagu lahaa, waa la xaraashi doonaa. Marka hadduu isagu diyaar u yahay inuu dhulkiisii la noqdo, dhisme iyo geeda wixii lagu sameeyey ama lagu taagayna uu qiimaysto, qiimi bixiyo, isagaba ha laga iibiyo, kolleyba waa la iibin doonaa. Labada qolobana dhibkiisa waa kaga badbaadayaan. Oo haddii la fujin lahaa waxaa dhici lahayd dee inay dhibaata soo gaadho quramadii iyo mufliskii ama baayici. Marka inuu iibsado labada qolaba, inuu iibsado ama inuu fujiyo oo uu yidhaa qaata geedihiinni iyo dhismihiinii, wixii fujintaasi ay qiimahooda ka dhintayna waan idin siinayaa, labada qoloba dhibkii waa kaga badbaadayaan, labada arrimood tii la yeelaba. Walihaada baa khiyaarkii waxaa la siiyey baayica. Haddii waxaa meesha lagu beeray uu yahay zarac, dhulkiina uu doonayo inuu la noqdo, zaracu isagoo axkaamtan yeelan maayo, bal yabqa ilaa idraaki, cumrigiisa isaga gaaban iyo goorta laga midho goosanayo. Marka waa lagu daynayaa ilaa waktigii la goosanayo la gaadhayo, lianna lahu amadan yuntadar, wakti la sugi kara ayuu leeyahay zaracu. Laakiin khiraasku waa geedweyntii weeye. Hadday iskhilaafaan alguramaa iyo almuflis oo qaar ay yidhaahdaan ha la iibiyo, qaarna yidhaahdaan ha lagu daayo, wajiba man fii qowli maslaxa, waxaa qowlkiisa la yeelayaa ka qowlkiisa ay maslaxa ku jirto. Waladharu buu yihi qowlka adharkii Annahu laysa lahu, waa inaanay u banaanayn baayica dhulka ku noqonaya an yarjica inuu ku noqdo fiiha dhulkii, iibkii intuu faskiyo dhulkii inuu dib ula noqdo, oo wayabqaa uu baaqina ku ahaado dhulkii alghiraasu dhirtii lagu abqaalay iyo walbinaaw iyo dhismihii lilmuflisi xaale ay u sugan yihiin labaduba mufliska. Marka khilaaf qowliya baa ku jira, Imaamu Shaafici baa laba qowl ku leh. Qowlka adharkii waxa weeyaan buu leeyahy uma furna inuu yidhaahdo dhulkii waa la noqonaya, geedahana yaan laga fujin, dhismahana yaan laga fujin, ha ku yaalaan, qofka lihina mufliska ha noqdo, taa laga yeeli maayo, waayo taasi darar iyo dhibaataa ka dhalanaysa, oo geed meesha uu ku taagan yahay dhulkii aanay la socon oo qofka geed keli aanu lahayn, iyo dhismo bilaa maqara, dhisme halkan uu ka dhisan yahay qofka lihi aanu lahayn, iyo halka loo soo marayaba, dee waa naaqis lqiima, waa mid qiimihiisu uu naaqis yahay. Kolleyba waa la iibinaya soo ma, si deyntii mufliska loogu bixiyo. Marka dee tani qiimi bay hoos u ridaysaa marka dadka lagu idhaahdo dhismahaasoo dhulku aanu la socon iibsada, geedahaasoo halka dhulka ay ku yaalaan aanu la socon iibsada, de way qiimo dhacayaan. Marka laa yuzaalu dararu lbaayici bidarari lmuflisi, dhibaatada lagala cararayo qofkii dhulkan lahaa ee mufliska marka hore ka iibiyey lagu daweyn maayo dhibaato loo geysta mufliska oo xoolihiisii, dhirtiisii iyo dhismihiisii la qiimo rido. Oo adararu laa yuzaalu bidararin milihi, sida qaacida fiqiga ay tidhaahdo, dhibka laguma suuliyo dhib lamida, dee mid ka sii weynna ka daran, mid ka yarse waa lagu suuliyaa xaaladaha qaarkood. Qowlka adharka muqaabilkiisu wuxuu leey ka soo horjeeda lahu dalika, xaq buu u leeyahy inuu yidhaahdo dhulkaygii waa la noqday, dhismuhu ha kugu yaallo, geeduna ha kugu yaalaan, adiga ayaana iska leh. Waxay la mid tahay buu leeyahy kamaa low sabaqa thawba, sidaynu ku arki doonno masaa-isha soo socota, mara ayuu qofkani iibsaday qabla aliflaas walxajri caleyh, taanu kicinin xayiraadda la saarin, lacagteediiba waa lagu lahaa, maradii buu rinjiyeeyey. Xaaladaasoo kale waxaynu arki doonaa qofkii marada lahaa maradu la noqonaya, rinjigiina la noqon maayo. Rinjigii oo marada ku yaalla waxaa iska yeelanaya mushtariga mufliskaabaa yeelanaya. Dee tanna waa sidii oo kale, oo dhulkiina ha la noqdo sa maradaba uu la noqonayo, alghiraas walbinaauna geedaha lagu abqaalay iyo dhismuhuna mufliska ha u sugnaadaan, sida sabqigii ama rinjigiiba mufliska ugu sugnaanayo. Qowlka adharka wuxuu leeyahy me labada farqi baa udhexeeya. Waxani waa cayn weeye, shay la taaban karo, geedahan lagu abqaalay iyo dhismo, oo lagama qiyaas qaadan karo sabqiga, waayo isagu sabqigu waa sifa taabica weeye oo maradii aan laga reebi karin. Dhismahan iyo dhulka waa la kala kaxayn karaa, geedahan iyo dhulka waa la kala reebi karaa, laakiin rinjigii iyo marada wax la kala reebi kara maaha. Saa awgeed baa loo yihi rinjiguu shuraako kula ahaanaya, sidaynu arki doono. Wuxu uhi walow kaana hadduu yahay almabiicu shayga qofkan marka hore laga iibiyey, qofkan mufliska hadda lagala noqonayo, xintatan hadduu yahay, xintadu waa tusaale une, waxaad qadartaa wax ka caamsan oo waxaad tidhaahdaa walow kaana almabiicu mithliyan, shayga laga iibiyey qofkan mufliska ee lagala noqonayaa hadduu yahay shay mithli ah. Marka waxaad tidhaha kaan kaana xintatan, waa sida inuu yahay xinto oo kale, qamadi. Qamadidu waa shay mithliya weeye, wax lamida bay leedahay. Oo fakhalatahaa uu ku dhex daray mushtarigu bimithlihaa iyada oo kale, qamadidii qamadi lamida buu ku dhex daray, aw duuniha aw biduuniha, ama mid ka hooseysa oo ka liidata ayuu ku daray. Falahu waxaa u bannaan baayici bacda faskhi lbeyc, iibka markuu faskiyo kadib, akhdu qadri lmabiici, Intuu ka iibiyey qadarkeedii inuu qaato, min almakhluuطi uu ka qaato kaa isku jiree la isku daray. Waa labada xaaladoode hore. Oo wuxuu leeyahay qofkan marka hore waxaa laga iibiyey shay mithliya, lacagtii baa lagu lahaa, uu iflaaso, xayiraad baa la saaray, shaygiina waa baaqi bishuruud alatii marat buu baaqi ku yihi. Qofkii lahaa inuu la noqduu doonaya. Waxaa lagu daray shaygii shay lamida, qamadidii ama heedii ama mid lamida baa lagu daray, ama mid ka liidataa lagu daray. Labadaa xaaladoodba xaq buu u leeyahay intii galaanee qamadida ahayd ee uu ka iibiyey in la qadaro oo kaa isku jirkaa ka mida inuu qaato. Waayo liannahu fi lmithli waaxidun xukman, waayo marka tiisi mid lamida lagu daray dee waa isku midun xukum ahaan, maadaama ay isku mid yihiin xukum ahaanna waa isku mid, inuu tiisii qaatay ayuun bay la mid tahay, xukumku saasuu noqonaya. Wa fi lkhalطi biduuni musaamixun bicaybin xadatha bilkhalط, waayo tiisii mid ka liidataa lagu daray. 10 galaan buu ayuu waxa weeyaan ka iibiyey, 10 galaan oo kale oo ka liitaa lagu daray. Isku jirkaa inuu 10 galaan ka qaato xaq uu leeyahay intuu iibka faskiyo, oo xaaladdaa dee isagaa wax ka tegey, waxay ka dhigan tahay shaygu iibiyey oo maciiba in loo yeelay, ile ku darista lagu daray wax ka liitaa waa in iyo ceeb loo yeelay, inuu qaato isagaa wax saamaxay, inuu wax saamaxo xaqiisii wax ka mida oo ka tagana dee waa mid u furan weeye. Aw biajwada aw khalatahaa, ama wuxuu ku daray biajwada mid ka wanaagsan, tii laga iibiyey mid ka wanaagsan. Falaa rujuuca noqosho lahu baayici uma sugnaan fi lmakhluuطi, kaa laysku khalday ee laysku daray uu ku noqdo fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Oo markaa muxuu yeelaya? Yudaaribu bithaman, oo inuu maalkiisa laftiisii ku noqdo midaan suurtoobahayn bay noqotay, oo hadda lama qiimeyn kara dee. Oo haddii la idhaahdo intii galaane marka hore uu ka iibiyey uun isku jirkan ha ka qaato, waxay noqonaysaa inay isaga wax raacaan. Ninkan markaa marka hore xoolaha lahaa ee laga iibiyey ee mufliska ahina waxba ma saamixi karo. Marka waxaa suurtoobi weyda halkan in wixii la qaybiyo oo xaqiisii wax la qadara la siiyo ama ka hooseeya, wixiisi wax ka wanaagsan baaba lagu darayoo wax ka hooseeya lama siin karo. Xaqiisii wax ka badan in la siiyaana ma banaano, taa idraar bilmuflis baa ku jirta, zaaid wax ka ah, bal ribaabay dee noqonaysaaba. Haddii la idhaahdo ha loo badiyo oo ziyaadaha loogu daro xagga markaa sifada ah. Walow taxanahaa buu yidhi, haddii uu shiido uu ridqo xintadii laga iibiyey, aw qasara athawba, ama maradii uu bafteeyo, oo maryaha berigii hore marka la sameeyo dee iyagoo adag bay markaa soo bixi jireen, dabeetana waa la tumi jiray waana la midabeyn jiray. Marka taqsiirka horena waynu soo sheegnay, waa kaas. Waxaa laga iibiyey shaciir ama xinta ayaa laga iibiyey, sideedii uma dayne wuu shiiday oo buda ayuu ka dhigay ama daqiiq. Maraa laga iibiyey, dabeetana maradii wuu liiliyey ama wuu bafteeyey, shaquu ka qabtay. Almuhim shaygii mabiicee laga iibiyey mutaqawima oo mid qiimoobi karto, qiimo lagu qaabili kara ah ayuu ka qabtay. Fain lam tazid haddaanay ziyaadin alqiimatu qiimuhu rajaca, shaygiibuu ku noqonaya. Walaa shaya shayna lilmuflisi uma sugnaan.
Oo qamadidii markaa uu shiiday, intaan la shiidin qiimaheedi intuu ahaa ayuunbay haddana tahay, wax ziyaadihii kuma kordhin. 5 dirham bay haddana waa shantii dirhamun. Qamadidiisii la shiiday buu la noqonayaa, mufliskuna waxa ma laha, waayo dee wax meesha u yaalaan jirin. Maradii intaan la baftayn qiimaheedu intuu ahaa ayuunbay taagan tahay markan la bafteeyeyna, wax ziyaado ama dheeraad oo baftayntu ay ku kordhisay ma jirto. Maradiisii oo baftaysan buu qaadanaya, mufliskina waxa ma laha, waayo liannahu mabiicun mawjuudu min gayri ziyaada, wuxuu iibiyey laftiisii baa jooga, wax ziyaado ku biirayna aanu jirin. Haddii waxa weeyaan ay qiimihii hoos u dhigto shaqada uu ka qabtay taxniga iyo taqsiirku, baayicu wax ma yeelanay? Ma waxba yeelan maayo. Wain naqasat falaysa lilbaayici gayruhu. Wain zaadat, haddii ay qiimihii hadduu ziyaado ee calaa maa kaanat, sidii markii hore ay ahayd shaqada intaa laga qaban sida ahayd hadduu qiimihii ka ziyaado, faladharu buu yidhi qowlka adharkii annahu almabiicu shaygii la kala iibsaday yubaacu waa in la iibinayo. Walilmuflisi mufliskiina waxaa u sugan min thamanihi, marka la iibiyo thamankiisa lacagtii lagu iibiyo waxa uga sugan binisbati maa zaada, inta ziyaada in la qadara, inta camalkaa iyo shaqadaa uu ka qabtay ay ziyaadisay in la qadara, ilxaaqan liziyaadati bilcayn, oo ziyaadadaasi xagga qiimaha ah ayaa cayntii ziyaadadii xagga caynta ahayd wax la taaban kara ahayd la haleeshiinaya. Tani tii hore waa ka duwantao haddii shaqada uu ka qabtay shiiditaan ha noqoto, baftayn maradii uu bafteeye ha noqoto, haddaanay qiimi waxba ku ziyaadin shaygiisii buu qaadanaya baayici, mufliskuna waxa ma laha. Waayo shaqada uu ka qabtay, raashinkaa uu shiiday ama maradaasi uu bafteeyey, qiimihii bay ziyaadisay, oo maradu qiimaheedu waa 5, qiimatu thawb waa 5, khasaaradaa lagu sameeyey iyo baftayntaasi baa 6 gaadhsiisay. Ama qamadida aan la shiidini waa 5 dirham, taxniga iyo shiidistaasi ayaa qiimaheedii 6 uu ku gaadhay. Marka halkan qofkii camal buu shaygii ka qabtay, qiimihiisii ziyaadiyey, camalkaasina ficil muxtarama buu ku yimi, oo ma dee khaasib ma ahayn mid shayga dhacay oo tacadi iyo xadgudub ku sameeyey ma ahayn. Marka camalkiisi waa inaan la dayicin. Khaasibku isagu waa ka duwan yahy, wuxuu shaqo shayga ka qabtay qiimihiisa haba ziyaadise waa hadur, laakiin kani dee shayga isagaa lahaa, shareecaduna waa u ogolayd shaqadan inuu ka qabto. Marka halka waxaa la sameynaya shuraakay ku noqonayaan, oo kana wuxuu leeyahay maradii ama wuxuu leeyahay qamadidii la shiiday, dee kana qiimihii buu wax ku leeyahay, ziyaadada qiimaha raacday isaga ayaa leh, la sheegay isagaa lahaa markay ziyaadadani ku biirtae ficilkiisaanay ku timiye, shaygii baa la iibinayaa buuhi. Dabeetana mufliska waxaa laga siinayaa shaqadaa uu ka qabtay intay qiimaha ku kordhisay. In la iibiyaa mutacayin maaha, la soco, oo weji kale ayaa furan, oo baayicu inuu qaato shaygii oo xisata ziyaadana mufliska u celiyo, inta qiimaha ku ziyaadayna mufliska uu siiyo. Wain ikhtaara dalika aw araada dalika falahu dalik, hadduu sidaa doorto laga celin maayo, la odhan maayo mailobel waa la iibinaya. War maradii aada baftaysay anaa qaadanaya, baftayntaadu waxay qiimaha ku kordhisayna anaa ku siinaya, qamadidii aada shiiday anaa qaadanaya, shaqada aad ka qabatay waxay qiimaha ku kordhisayna anaa kuu celinaya. Xaq buu leeyahay, taa laga hor istaagi maayo. Marka laa yatacayanu albaac, sida hadalkiisa laga fahmay uu le anahu yubaac. Walow sabaqahu buu ihi, hadduu rinjiyeeyo maradii almuflisu ee athawba almuflisu bisabqihi, rinji isagu uu leeyahay ayuu ku rinjiyey, uma xujira caleyh, deetana xayiraad baa la saaray. Qofkan maruu ka iibsado lacagtiisina waa ku leeyahay, Maradii uu rinji isagu uu leeyahay bisabqi lmushtari weeye, almuflis ayuu ku rinjiyeeyey. Dabeetana xayiraad baa la saaray, kii marada lahaabaa raba maradii inuu la noqdo. Fain zaadat ilqiimatu, marada thawbka qiimihiisu hadduu ziyaado bisababi sabqi weeye, haddii qiimihiisu sabab kale uu ziyaaday shaqo kuma laha, laakiin rinjiyeynta uu rinjiyeeyey ayaa qiimihii marada ziyaadiyey qadra qiimati sabqi, rinjiga qiimihiisii wax la qadara ama rinjiyeynta qiimaheedii wax la qadara, qiimati sibqi oo rinjiyeyntiia, rajaca marada kii lahaa waa ku noqon intuu iibkii faskiyo. Wlmuflisuna shariikun, shuraakuu kula yahay bisibqi, rinjiyeyntaasuu shuraako kula yahay. Marka marada horta qofkii la waa qaadanaya, waa wixii la kala iibsada bay ahayd, caynteedi iyo lafteediina waa baaqi, laakiin ziyaadada rinjiyeyntu ay marada qiimaheeda ziyaadisay yaa iska leh? Mushtarigii baa iskale, mufliska ah, waayo dee ficilkiisa ayay ku timi, ficilkiisuna muxtaram buu ahaayo, dee ficil dhaalim mu ahayn, ficiluu xaq u leeyahay buu ahaa. Tusaale ahaan marada qiimaheedu waa 4, sibqigiina waa dirhamaan, 4 dirham ayaa marada qiimaheedu u yihi, rinjiyeyntiina ama rinjigiina 2 dirham. Marka dee 6 baa qiimaheeda hadda uu taagan yahi, marka 2 dirham buu shuraako kula ahaanaya, oo marka maradaa la iibiyo 2 dirham buu siinayaa kii marka hore ka iibiyey mufliskan, hadduu isagu qaatona labadaas uu celinaya. Siday shuraako ugu ahaanayaan? Laba weji baa ku jiro bilaa tarjiix. Weji wuxuu odhanayaa marada iyadoo dhan waxaa iska leh baayici, rinjiga iyo rinjiyeyntana oo dhanna mufliskaa leh, kamaa low garasa alarda aw banaa calayha ayay la mid tahay. Weji kale wuxuu leeyahay maya, wax oo dhan bay shuraako ku yihin, oo rinjiga iyo maradoo isku dhan ayaa qofka ayuu muflisku 2 dirham ku leeyahay, tusaale aynu sheegnay. Baayiciina muxuu ku leeyahay 4 dirham. Waayo kala soocistii baa adag in la idhaha kana rinjigaad leedahay, kana maradaad leedahay, wax kala soocmi karaanay ahayn. Aw aqala, ama marada qiimaheedii baa ziyaaday qiimo ka yar qiimihii rinjiga, ee aw zaadat ama way ziyaaday qiimatu thawi baa ziyaaday ziyaadatan oo aqala ka yar min qiimati sabqi ka yar, wa sicri thawb wa sicru athawi bixaali, marada qiimaheeda halkiibuu fadhiyaa. Maradu 5 bay ahayd intaan la rinjiyeyn, marka la rinjiyeyna qiimaheeda shantii unbuu maraya. Waxaa ku soo biiray waa wax ka yar qiimaha inta ku ziyaaday, waa in ka yar qiimihii rinjiga, oo rinjigu tusaale ahaan 2 dirham buu ahaa, maraduna 5 bay ahayd. Marka marada qiimaheedii baa ziyaaday ziyaado ka yar qiimihii rinjiga. Qiimaha rinjigu soo 2 dirham mu ahayn, tusaale aynu bixinay, marada qiimaheedii 1 dirham baa ku kordhay. Marka meeshii 1 dirham baa maqan soo maaha, ile maradu 5 bay ahayd, rinjiguna labuu ahaa, 7 soo maaha. Hadda 1 dirham baa maqan, dirhamkaasi ma qiimaha maradu ka go'aya mise qiimaha rinjigu ka go'aya? Masaladu waa taa. Faannaqsu nuqsaantu cala asibqi rinjiyeynta ayay ku dhacaysaa. Labada dirham ayaa mid uu go'ayaa oo dirhamkaa maqani rinjiyeyntuu ka go'aya. Markaa mufliski wuxuu ku yeelanaya meesha maxay? 1 dirham oo inta ku ziyaaday qiimihii marada ee rinjiyeynta sababteed ugu ziyaaday. Ficilkiisu wuxuu keenay ayuunbuu leeyahay, ficilkiisuna dirham buu soo kordhiyey, marka dirhamkaasunbuu leeyahay. Sababta markaa nuqsaantii loogu riday rinjiyeynta waa maxay? Marada loogu ridi waayo Lianna ajzaau tatafaraq wa tanqus, waa rinjiga qaybihiisi way kala tegayaan oo nuqsaanina way gelaysaa, maradiina de waa tan sideedii ah. Waa yahay marada markii la rinjiyeeyey waxba kuma ziyaadin ama waabay nuqsaantayba, falaa shaya lilmuflisi. Muflisku 2 dirham buu ku rinjiyeeyey, maradana qiimaheedu 5 buu ahaa, qiimaheedii shantii unbuu taaganyay, waxba kuma ziyaadin. Ama waxaaba ka go'ay oo afar bay tagtay, dee mufliska waxba ma laha. Masalada markaa musanifku ma sheegin, iyaduna waa sidaa. Oo hadduu qiimuhu nuqsaamo baayicii mufliska wax ma ku leeyahay? Maya, shaygii maradiisii buu leeyahay, wixii qiimaha ka go'ayna kula noqon maayo mufliska. Marada qiimaheedu 5 buu ahaa, markanuu la noqonayo qiimaheedii 4 buu maraya. Mufliska odhan maayo maradii iyo hal dirhamaad ku soo dartaan kaa raba, maradii saasuu leeyahay. Aw akhara aw zaadat ilqiimatu, qiimii baa ziyaaday ziyaadatan ziyaado oo akhara ka badan min qiimati sabqi, qiimihii rinjiga. Falasaxu buu yihi ana ziyaadata ziyaadu lilmuflisi, mufliska inay usugantay, oo maradiibaa rinjiyeyntaasi qiimaheedii ay ziyaadisay, ziyaadadaasina waa mid ka badan qiimihii rinjiga. Oo maradu tusaale ahaan 5 bay ahayd, rinjiguna 2 dirham buu ahaa, markii la rinjiyeeyey qiimaheedii 8 buu tegey. Marka labadii dirham siyaado ka badan baa marada qiimaheedii ku kordhay, 3 dirham baa ku kordhay, soo ma? Ziyaada ayaa iska leh, ka marada leh mise ka rinjiyeeyey? Ka rinjiyeeyo mufliska ah. Oo sababta u yeeshay waa maxay? Liannaha xasalat bificli, waayo ziyaadadani ficilkiisa oo rinjiyeyntaabay ku timi. Mar walba fain zaadat ilqiimatu bisababi sibqi weeyi. Marka maxaa la yeelaya? Maradii baa la iibinayaa, marada qiimaheedii waxaa iskale baayica, mufliskuna ziyaado o dhan buu leeyahay. Haddii marada baayicu uu qaatana sidaa uu doortana, mufliska ziyaadada rinjiyeyntu ay keentay buu u celinaya. Walow ishtaraa, hadduu iibsado muflisku minhu baayica hadduu ka iibsaday asibqa rinjiga iyo wathawba marada labadaba isaguu ka wada iibsaday, markaasuu rinjigii iyo maradu ka iibsaday buu isku rinjiyeeyey, rajaca waa noqonayaa fiihimaa, labadoodaba waa ku noqonaya, ilaa an laa taziida inaana ziyaadin mooyaane qiimatuhumaa qiimahoodu calaa qiimati thawbi aanay ka ziyaadin, marada qiimaheedu intuu ahaa intaan la rinjiyeyn. Fa yakuunu arrintaas sababteedu uu noqdo faaqidan mid waaye lisibqi, rinjigii mid waaye buu noqonaya. Ninkan maruu ka iibsaday rinjigii maryaha lagu rinjiyeynayna uu ka iibsaday, rinjiga laftiisii ayuu maradii ku rinjiyey. Baayici markaa maradii iyo rinjigii labadaba, labaduba waa xoolihiisii, waa la noqonaya. Laakiin waxaad ka warantaa haddii qiimihii rinjigu meesha uu ka baxay oo marada qiimaheedu aanu ka ziyaadin intuu qiimaheedu ahaa rinjiyeynta ka hor, intaan la rinjiyeyn 5 dirham buu qiimaheedu ahaa, marka rinjigii la mariyeyna waa shantii dirhamun. Marka rinjiga haba marsanaadabe, xaqiiqatan waxa meesha yaallaa waa maxay? Waa maradii un. Marka maradii markuu la noqdo maxaa ka maqan? Qiimihii rinjiga, rinjigii baa ka maqan, rinjiga ayaa ka maqan. Marka rinjiga lacagtiisii dee quramada kale ayuu ula sinaanaya, ila isagii waa maqanya wuu baabaaye. Bicayni qaa'im uma ahay, sidiisii uma jooge. Fayakuna faaqidan lisibqi ay listihlaaki, baabiista uu baaba'ay awgeed. Xaqiiqatan ha u joogo, laakiin qiim ahaan ayuu u baaba'ay. Oo maxaa marada looga jari waaye? Tusaale ahaan maradu 5 bay ahayd intaan la rinjiyeyn ka hor, sibqiguna 2 dirham buu ahaa, haddana waa shantii uun. Marka labada dirham maqan maxaa marada looga jari waaye?
Oo la odhan waayey labada dirham maradaaday ka go-een, rinjigiina qiimihiisi waa baaqiye, iyadoo rinjiyeysan qaado, ninkana waxba kuma lihid. Taa horeynu usoo sheegnay de, oo maradu sideedii bay bixaaliha bay baaqi ku tahay siday markii hore ahayd, laakiin rinjigu isagaa nuqsaamo oo isaga ayaa kala tegaya oo meeluu sidiisii u fadhiyaa ma jirto. Marka isaga ayaa wixii nuqsaani mar walba ay ku dhacaysaa, soo hore ba aynu usoo aragnay. Waayo xaaladdaa lafteeda ka waran haddii marada qiimaheedu uu ziyaado oo intii aan la rinjiyeyn ka hor qiimaheedu intuu ahaa uu ka ziyaado, qadarka uu ka ziyaaday hadduu yahay qadarkii rinjiga, dee marada iyo rinjigoo marsan buu qaadan, mufliskiina waxba kuma laha, ila labadiiba halkan waa joogaane, maradii iyo rinjigiibe. Haddii ziyaado ay tay ziyaado ka badan qiimihii marada iyo rinjigana, ziyaado ayaa iskale, mufliskaa iskale, waayo ziyaado waxay ku timi ficilkiisa, mar hadday rinjiyeyntu sabab ay u tahay. Walow ishtaraahumaa hadduu iibsado marada iyo rinjiga min ithnayni, labuu ka iibsaday, midna maraduu ka iibsaday, midna rinjiguu ka iibsaday, deetana rinjigii buu maradaa mariyey, kadibna waa kacayoo muflis buu noqday, xayiraad baa la saaray. Fain lam tazid haddaanay siyaadin qiimatuhu ay qiimatu thawbi, marada qiimaheedii haddaanu ziyaadin, masbuuqan xaalo ay tahay mid rinjiyeysan, calaa qiimati thawbi, marada qiimaheedii haddaanu ka ziyaadinay qabla sibqi, rinjiga hortii uu qiimaheedu ahaa, fa saaxibu sibqi, kii rinjiga lahaa, faaqidun, rinjigiisi mid waaye weeye, oo rinjigu ku noqdaa meesha uma yaallo. Marka muxuu yeelayaa? Yudaarib, lacagtiisu buu mufliska ku leeyahayo, dadka kale deynta kule unbuu la mid noqonaya, wax la qaybsanaya, kuwaasuu cidhiidhsanaya. Wain zaada hadday ziyaado ay qiimatu thawbi, marada qiimaheedii baa ziyaaday, biqadri qiimati sibqi, yacanaa rinjiga qiimihiisii in la qadara, ishtarakaa way wada lahaanayaan, kii marada lahaa iyo kii rinjiga lahaa. Masaladan waxay tahay mid mara ayuu ka iibsaday, midna rinji buu ka iibsaday. Laba xaalood bay yeelaysa. Xaaladda koobaad, marada qiimaheedii ma ziyaadin oo intii rinjiyeynta ka hor qiimaheedu ahaa waxba kuma kordhin. 5 bay ahayd rinjiyeynta ka hor, shantii bay taagantay. Kii marada lahaa baa marada qaadanaya, rinjigiina me khalaas istahlak, wuu baaba'ay. Kii rinjiga lahaa markaa muxuu noqonaya? Midaan cayna maali, maalkiisa laftiisii mufliska aan kusoo gaadhin, oo quramada kale ayuu cidhiidhsanaya. Haddii marada qiimaheedu uu ziyaado oo rinjiyeynta ka hor intay ahayd uu ka ziyaado, ziyaadadaasina ay la qadar tahay rinjigii, dee macnaheedu waa maxay? Rinjigii wuu joogaa halkan. Marka kii marada lahaa iyo kii rinjiga lahaa maradaa rinjiyeysan bay shuraako ku yihiin. Siday shuraako ugu noqonayaan labadii weji baa ku jira. Mid odhanaya midna mid waliba wixiisii buu leeyahay, kana maradii buu leeyahay, kana rinjigii buu leeyahay. Ee wejina uu odhanayay maya, way wada leeyihin oo mid waliba marada iyo rinjigoo isu dhan ayuu qadra qiimatihi ku leeyahy, qiimihiisii in la qadara. Marka maxaa la samaynaya? Maradan baa la iibinayaa, dabeetana midna waxaa la siinaya qiimatu thawb, qiimihii marada, midna qiimatu sibqi ayaa la siinaya. Wain zaada hadday ziyaado, haddaanay ziyaadin marada qiimaheeda, haddaanu ziyaadin, kii marada lahaa marada qaadanaya, kii kalena daynlaay kuwa deynta kule unbuu la cidhiidhsanaya, mushtarigaa kuwa deynta kuleh. Hadday ziyaadana oo ziyaadadu ay tahay qadra qiimati sibqi, kii marada lahaa iyo kii rinjiga lahaa baa shuraako ku noqonaya. Wain zaada hadday ziyaaday qiimatu thawbi calaa qiimatihimaa bay ka ziyaaday, marada iyo rinjiga qiimahoodu intuu ahaa. Tusaale ahaan maradu intaan la rinjiyeyn 5 bay ahayd, rinjiguna labuu ahaa, isku darkowsoo 7 maaha. Maradii markii la rinjiyeeyey qiimaheedii 7dii waa ka ziyaado, 10 buu maraya. Fal asaxu buu ihi wejiga asaxaay Ana almuflisa waa in muflisku shariikun lahuma, shuraako labadooda uu leeyaho, biziyaada ziyaada uu shuraako kuleeyahy. Tusaale aynu bixinay 3 dirhame soo kordhay yaa iska leh? Mufliskaa iskale, waayo dee ficilkiisay ku timi. Waa binaan calaa anaha cayn, oo ziyaadadu marna waxay noqotaa athar, sida naaxitaankii oo kale, neefki uu naaxay, ama tusaalehaan addoonkii uu xirfad bartay, marna cayn bay noqotaa. Marka wejigan wuxuu wax ku dhisay inay ziyaadadan ay tahay cayn, walihaada mufliskii shuraaku kula noqonaya saddexoo marka la iibiyo qiimihii thawbka kii marada lahaa baa la siinaya, qiimihii rinjigana kii rinjiga lahaa, inta dheeraadka ku biirtan ayaa yeelanaya, mufliskii baa yeelanaya. Muqaabil asa wuxuu leeyahay maya, muflisku meesha waxba kuma lahaa, waayo binaan calaa anaha athar, ziyaadadani waa athar weeye, waa raad ee cayn maaha la taaban karo. Baab lxajri, halkaa waxaa inoogu dhammaaday tafliiskii oo ah qofkii in lagu xukumay inuu muflis noqday, oo bimacnaa deynta lagu leeyahay maalkiisi ay ka badatay iyo axkaamtii taa ka dhalanaysay. Halkana waa baab lxajri weeye, waa baabkii xayiraadda. Alxajru luqahaan waa almancu, waa diidmada wax la diido. Sharciguna xajri wuxuu yaqaana almancu min atasaruf fi lmaal, almancu min atasarufi fi lmaal, waa qofkii in loo diido xoolihiisii inuu ku tasarufo oo laga hor istaago. Marka dee xajriga waa qeybsamaya xajrun sharciyun oo xayiraad xagga shareecada ka imanaysa, oo qofka in la xayiraa uma baahna inay cidi xayirto, xagga ilahay buu ka xayiran yahiba, xayiraadi ka saaranta. Iyo xajri markaa jacli ah oo qofkan inay cidi saarto xaq u lihi mooyaane aan fuulahayn, oo qofka yar intaanu qaan gaadhin waa maxjuur caleyh, waana xajrun sharciyun, inay cidi saarto uma baahna, waa iska saaran yahiba. Kii waalaaba isaguna lamida. Mufliskii oo kale xajriga saaran waa inagii soo aragnay, waa xajri maxay? Jacli ah, oo waa inuu qaadigu xayiraadda saaro, oo weliba uu ku saaro bialabi alghuramaa, dadkii deynta ku lahaa inay codsadeen. Xataa qaadigu iskama saari karo dadkii deynta ku lahaa haddaanay odhan noo Xayir, si hore aynu usoo aragnay, waayo xaqa iyaga ayaa leh. Sidaas oo kale mubadirka ama safiiha isna xajriga saare waa xajri markaa jacli ah, oo inuu qofku mubadir noqday, mid maalkiisii daadaadinaya oo saydhsaydhinaya, xayiraadi iska fuuli mayso arrinkaas sababta. Xayiraadda waa in la saaro, cidda saaraysaana waa qaadiga. Oo mufliska ah waxaan ujeedaa mubadirkii ama safiihii baa laba ah, safiih maxjuurun caleyhi oo qaadigu miduu xayiraad saaray ah, iyo safiihun muhmalun, waanay kala xukum duwan yihiin. Oo safiiha markaa maxjuur caleyhiga dee cuquuddiisu ma ansaxayso. Safiiha muhmalka ah, mubadirka muhmalka ah, waa mutaystay in xayiraad la saaro, laakiin lama saarin oo lam yaxjar calayhi alqaadi, cuquuddiisu way ansaxaysaa, ile waa qof caaqilo oo baaliqe, lexejecel un baanu lahaynoo xoolihii buu iska kharibayahay, walaa yaxsunu tasaruf fi maalihi. Wuxuu yihi sheekhu, min waxaa ka mida xajriga xajrulmuflisi baa ka mid a, kii deynta lagu leeyay maalkiisa ay ka badatay xayiraadda la saaro, lixaqi alghuramaa, kuwa deynlaayaasha ah ee deynta ku leh xaqooda iyadoo la ilaalinayo. Kaasi maxaynu kusoo aragnay? Baabka horeynu kusoo aragnay. Waraahini, wa minhu waxaa ka mida xajruraahini, kii wax rahan dhigtay xayiraadda la saaro. Oo maxaa laga xayiraya? Maxoolihiis oo dhan? Maya, waxaa laga xayiraya marhuumka un wuxuu rahmay. Lilmurtahini ee lixaqi lmurtahini. Wa xajru raahini baa ka mid a almarhuuna laga xajriyo lilmurtahini lixaqi lmurtahini.
Ka shayga markaa rahmaday xaqiisa isagoo ilaalinaya, isaguna hore ayuu inoo soo iyadoo la ilaalinayo, isna hore ayuu inoo soo maray. Oo qofka shay rahma shaygaasi waa ka xayiray ilaa uu deyntii bixinayo oo dhan weliba. Wlmariidi wa minhu waxaa ka mida xajriga ama xayiraadda xajrulmariidi, qofka xanuunsanaya, xanuun o dhan maaha dee waa marad lmowt, xanuunka la isleeya qofkan waa ku dhimanayaa oo ka kici maayo qofka uu hayo xayiraadda la saaray ee fii thuluthay maalihi, maalkiisa saddex meelood ou laba laga xayiray, isaga thuluth waa loo ogolyayay, weliba waa haddaan dayn lagu lahayn, haddii kale waa ka sii badanaysa. Oo haddii dayn mustaqriqa lagu leeyahay oo xoolihiisa iyo deynta lagu leeyahay baa isleeg, maradulmowtna waa ku jiraa, xoolihiisa oo dhan baa ka xayiran. Wlcabdi buu yihi, wa minhu waxaa ka mid ah xajrulcabdi lilwarahati, lixaqi lwarahati loo xayiray, dadka dhaxalka leh xaqooda awgeed. Wlcabdi wa minhu waxaa ka mid ah xajrulcabdi, xayiraadda la xayiray addoonka ee tasarufaadkiiba laga xayiray, lisayidihi, lixaqi sayidihi, sayidkiisa oo ah kale xaqiisa iyadoo la ilaalinayo. Wa minhu waxaa ka mida xajrulmurtadi, ka muslim ahaan jiree diinta ka baxay xayiraadda la saaray. Oo maxaa laga xayiray? Fii jamiici maali, maalkiisa oo dhan, lilmuslimiin, xaqa muslimiinta iyadoo la ilaalinayo oo la dhowrayo. Marka halkan xajrigii wuxuu yihi minhu, muxuu ishaaray ilaa cadami alxasr, xayiraadda qofka maalkiisa laga saaro sababta keentaa intan uu sheegay inaanay ku koobnayn, oo ilaa 30 bay gaadhsiiyeen, naxwu 30 nawcan, xajriga noocyadiisa ilaa 30 bay gaadhsiiyeen, laakiin kuwani waa usuushii. Walaha waxa u sugan bu ihi anwaacdan xajriga abwaabun baa u sugan, oo qaar way soo horu mareen, xajrulmuflis iyo xajru raahin labadaasiba way noo soo hormareen. Xajru lmariidna wuxuu inoogu iman doonaa fi baab alwasiya, kitaab alwasiya. Xajru lcabdi lisayidihina waa inoo soo hormaray isaguna. Xajru lmurtadi lilmuslimiinna isna baabu ridda ayuu inoogu iman doonaa. Ka abwaab bay leedahay buuhi. Baabkan haddaba keebaa looga qasdiyey baabulxajrigan? Kuwa kale haddii mid waliba baab uu ku imanayo, ka looga qasdiyey waa kee? Wa maqsuudulbaabi buu ihi baabkan maqsuudkiiyo ujeedadiisu xajrulmajnuuni, majnuunka xayiraadiisa weeye, wasabiyi, iyo ilmaha yaran qaan gaadhin xayiraadiisa, iyo walmubadiri, ka markaa safiiha ee saydhsaydhyaha ee maalkiisa aan la jeclaysanahayn xayiraadda la saaro. Xajrigu sidiisaba waa laba nooc: xajrun limaslaxati almaxjuur calayhi wa xajrun limaslaxati gayrihi. Xayiraad qofka la saaro waxaa loo saarayna ay tahay in maslaxadiisa la ilaalinayo. Waa kuwan saddexda nooc baa hoos yimaada. Xayiraadda la saaro qofka waalan maxaa loo saaray? Maslaxadiisa la ilaalinayo. Qofka yarna sidaas oo kale, ka mubadirkaana sidaas oo kale, xoolihiisii daaddaadinaya. Nooca labaad oo ah qofka in xayiraad la saaro iyadoo cid kale maslaxadeeda la eegayo, dee abwaabtaa kaley gelayaan, oo xajru lmuflis iyo xajru raahin iyo xajru lmariid lilwaratha iyo xajru alcabdi lisayidihi iyo xajru lmurtadi lilmuslimiin, kuluha waa limaslaxati alghayr. Waxaa xayiraadda loo saaray cid kalea maslaxadooda la eegaya, waa kaa sheegay: lixaqi lghuramaa, lixaqi lmurtahin, lixaqi lwarathati, lixaqi sayidihi, lixaqi lmuslimiin. Marka baabulxajrigan ka lagaga hadlaya waa maxay buu yihi? Waa xajriga ama xayiraadda qofka la saaro sababta loo saarayna ay tahay in maslaxadiisa isaga la dhowrayo. Marka saddex baa hoos imanaya: xajru lmajnuun iyo xajru sabiy iyo xajru lmubadiri, saddexaasa hoos imanaya. Xajru kuli waaxidin min ahalaahatina acamu min alaakhari, oo saddexdan sida ay u kala horeeyaan ayay xayiraadda saaranina u kala ballaarhantay. Oo acamuha waa xajru lmajnuun, waa kawaalan xayiraadda la saaray saaran. Muxuu ka xayiran yahi? Wax u furan baan jirinba, naadir mooyaane, wax yaroo kooban mooyaane, oo cibaado Kama ansaxayso, cuquud iyo mucaamalaadna kama ansaxayaan. Sabigaa ku xiga oo sabigii dee mumayiska ahaa, dee cibaadada wuxuu kala mid yahay dadka waaweyne xayiraaddu aanay saarayn, mucaamalaadna waxbaa looga ogolyihi aynu arki doono. Waxaa ku xiga oo u xajri yar mubadirka, cibaadaadki waa u furan yihiin, dimadiisu ma kharaabsana, dimadiisa dee waa ku tacaamuli karaa. Waxa uu ka xayiran yahay waa maxay? Waa maal wixii dee ku saabsan. Cibaadaadkiina dadka aan sufahada ahayn buu kala mid yahay. Marka saddexdan in la xayirayo ama xayiraade ay saaran tahay, qaarkoodna xayiraaddu waaba iskaba saaran tahay, majnuun iyo sabigii oo kale inay cidi xayirta uma baahna. Dee ka u dambeeya mubadirkaana xayiraaddiisu waxay ku imanaysaa in qaadigu uu saaro. Marka maxaa u daliila saddexda in maxjuur caleyhi ay noqonayaan? Ilahi wuxu uhi fain kana aladi calayhi alxaqu safiihan aw daciifa aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Waa deynta ilahay maruu ka warramayo qoristeeda, ka deynta lagu leeyahay hadduu yahay safiih ama uu yahay daciif ama aanu yeedhin karin, mas-uulkiisu shaqadaa ha qabto oo heshiiskaa ha la galo qofka deynta ku leh. Safiih markaa waa mubadirkii weeye. Fain kana aladii caleyhi alxaqu safiiha, marka ayadda waxay halkaa daliil uga tahay safiiha in la xajirin karo. Daciifkuna waa sabigii iyo kii weynaaye asaasaqay iyo aladi laa yastatiicuna almaqluubu calaa caqlihi waa qofkii waallaa. Wuxuu uhi fabiljunuuni, waalida sababteed ayaa tansalibu ay siibmaysaa alwilaayaatu mas-uuliyadihii iyo waictibaaru laqwaali, qofka hadaladiisa in la tirsado, wax laga soo qaado oo wax lagu dhiso. Wayartaficu waa kor noqonaya, waa suulaya xajrulmajnuuni ka waalan xayiraaddii saarayd bilifaaqati, miyirsiga uu miyirsado oo min aljunuuni waalidii uu ka miyirsado ayay xayiraaddii kaga qaadmaysaa, ay min gayri fakin, cid xayiraadda ka qaadda iyadoo aana jirin. Wa hada bilaa khilaaf. Marka wuxuu ku bilaabay xayiraadda majnuunka si gaara waa lagu ijmaacsan yahay majnuunku inuu yahay maxjuur caleyh, khilaaf ma laha. Cumuumka ayadda walaa tu'tuu sufahaa amwaalakumna waa soo gelaya, oo huwa ashaddu min asafiih, bal waa ashaddu sufahaa, sufahada ka u daran weeyaan qofka waalani. Marka wuxuu leeyahay waalida qofku uu waasho sababteed waxaa ka siibmaysa oo ka xayuubsamaysa alwilaayaatu mas-uuliyadihii athaabitati lahu bisharc, shareecadu marka hore ay u sugtay, sida wilaayatu nikaax oo kale, mas-uuliyaddii guurintae xaqa uu lahaa, mar allaala markuu waasho khalaas waa ka suushay. Waayo dee naftiisii baanu mas-uul ka ahayn, cid kale markaa siduu mas-uul uga noqon kara? Madaxweynuha wuu waashay khalaas, waa wilaayadiisi waa suushay, wuu asaasiqay isagoo madaxweyne ahaa. Lama samaynayo in meelaha lagu qariyo oo sida wadamada islaamka meelo badan ka dhacday deeta cid kale meesha ay maamusho, taa lama yeelayo. Khalaas wilaayadiisi way suushay, waa in cid kale ummadda u taliso markaa loo raadiyo. Sidaasoo kale waxaa suulaysa ama aan wax ka soo qaad yeelanahayn hadaladiisi lahu wa calayh, oo hadalkiisu isna wax u tari maayo, cid kalena wax u tari maayo. Hadalkiisu diin ha ku saabsanaado ama addunya ha ku saabsanaado, licadami qasdi, way caqligii uu wax ugu qasdiyi lahaaye ku go-aansan lahaa uu ku niyeysan lahaabaa ka maqan. Marka halkan markuu yidhi wuxu uhi wayartaficu bilifaaqati, xajrigan marka horeba Waa xajri sharci ah. Xajrigaa markaa sharciga ah sababtii keento junuunka ay markay meesha ka baxdo, xajrigii qofki waa ka kor noqonaya. Uma baahna xaakim yidhaahda hebel wuu waalaa, hadda waa miirsaday, xayiraaddii waan ka dulqaaday, uma baahna. Waayo marka horeba cid saartay baan jirin oo dadka ka mid a. Marka wuxuu uhi wayartaficu bilifaaqati. Marka waxaa laga fahmi karaa inuu leeyahay mas-uuliyadihii qofka waalidu ay ka siibtay way u soo noqonayaan, aqwaashiisiina waa la ictibaarinaya. Ta aqwaasha haa, oo mar allaale markuu miirsado aqwaashiisi muctabar bay noqonaysaa. Hadduu inantiisii bixiyo, hadduu cid wax ka iibiyo, hadduu ka kireeyo, hadduu ka kiraysto, hadduu ka iibsado, wahaakada. Laakiin wilaayaadkii ma usoo noqonayaan? Wilaayaadku waa laba: wilaayaatu sharciya, mas-uuliyado qofka ay shareecadu siisay, kuwaas way usoo noqonayaan, sida wilaayatu nikaax oo kale iyo tawkiilki inuu cid wakiisho. Iyo nooca labaad waa alwilaayaat aljacliya, waa mas-uuliyad qofkan ay cidi u dhiibtay. Oo tusaale ahaan dee madaxweynu ahaa u waashay, wasiir buu ahaayo wuu waashay, baro saab buu ahaayo wuu waashay, maamule madarasad loo dhiibtay buu ahaayo wuu waashay. Hadduu miyirsado mas-uuliyaddaasi ma isaga soo noqonaysaa? Automatically madaxweynenimadiisi ma iskaga noqonaya ama wasiirnimadiisii ama maamulenimadiisii? Maya, in dib loogu celiyo magacaabis labaad loo sameeyo mooyaane, tii hore dee waa tii suushay ee meesha ka baxday. Waa tahay. Halkaa uhi wactibaaru laqwaali, waxaa la isweydiin karaa oo afcaashi meeday ficiladiisii. Qofku markuu waasho ma la tirsanaya, wax kasoo qaad male, axkaama lagu dhisaya? Kitaabku waa ka aamusay, soo maaha? Ficiladiisu way qeybsamaan, wa minha ma huwa muctabar wa minha ma huwa gayr muctabar. Qofka waalan ficiladiisu sida aqwaashiisa maaha, hadaladiisa. Ficilo markaa la tirsanayo oo axkaam lagu dhisayo iyo kuwa aan la tirsanayn oo axkaam lagu dhisahayn labadaba waa leeyihiin. Kuwa markaa muctabarkaa waxaa kamida de wax allaale wixii cibaado ku saabsanaa, ficil cibaado ku saabsan o dhan waa hayr muctabar. Hadduu sadaqad bixiyo tusaale ahaan waa hayr muctabar. Kuwa muctabarka waxaa ka mid a ixbaaluhu, hadduu wax uureeyo oo addoontiisii buu uureeyey isagoo waalan, la odhan maayo ficilkiisaasi wax kasoo qaad ma laho, umulwalad noqon mayso, umulwalad bay noqonaysaa maca waalidiisaas iyo umulwalad ugu noqonaysa. Xataa masale qariiba halkan fuqahadu sheegaanoo waxay yidhaahdaan sino muctabara wax kasoo qaad leh oo nasab uu ka dhasho ayaa jirta, waa zina almajnuun. Nin waalan baa gabadh kufsaday, saasay uur ku qaaday. Dee zinada nasab kama dhasho fi sharc, laakiin ka waalan ilmahaasi ilmihiisii buu noqonaya, nasab baa ka dhalanaya. Waayo dee isaga waxaa ka maqan wixii ficilkaasi uu xaaraanta kaga noqon lahaa oo miyir qabkiya. Ila xaaraannimada ficilka ayay ka dhalanaysaa inaanay waxba ka ratibmin, soo ma? Ficilkiina isaga xaaraan buu ka yahy lama odhan karo. Ha, waxaa la mida sidaas oo kale taqriir lmahri biwaط'ihi, oo isagoo waalan ayuu gabadh u mehersanayd uu u galmooday. La odhan maayo galmoodkiisa wax kasoo qaad mala, waaba waalaye, meherkiibaa yataqararu lmahr, meherkiibaa sugmaya. Iyadoo waalan bay ilmo yar nuujisay, axkaamtii radaac way ka ratimaysa ficilkeedaas. Isagoo waalan ayuu kaymahaa galo, caday buu soo gurtay. La odhan maayo cadaygan isagu ma laha, isagaa iska leh, wuu soo xaabaystay, geeduu soo gurtay, midhuu soo guray, kuwa dawooyina buu keenay, Baduu galo, wuu soo kalluumaystay isagoo waalan, wuu milkiyaya, isaga ayaa leh, lakin de waa laga wareejinaya, ciddii mas-uula ka ahayd baa lagu wareejinaya. Wakadalika camduhu camdun cala saxiixi, camdigiisu wixii si uu kasa uu sameeyaa waa camdi sida saxiixa ah. Waxyaabaha afcaashan muctabarka in sadaqadii baa kamida, hadiyadii baa kamida, cuquuddii iyo heshiisyadii dadka uu la gelayay, waxaas o dhan waa hayr muctabar. Marka afcaasha iyada tafsiilkaasa ku jira. Waayo waxajru sabiyi buu yihi, kii yaraan qaan gaadhin xajrigiisu yartaficu, waa kor noqonaya, waa suulaya, bibuluuqihi buu ku suulaya qaangaadhka uu qaan gaadho, rashiidan xaalo uu yahay mid rashiid ahoo xoolihiisa markaa wanaajisanaya, diintiisana ilaashanaya uu qaan gaadho. Markaa sabigu waa kalmajnuun, qofka waalan buu la mid yahay fi laqwaal walafcaal, aqwaasha iyo afcaashaba isaga ayuu kala mid yahay. Lakin hadduu yahay mumayiz, mid garaadsaday, waxyaabaha qaarkood baa qowlkiisu muctabar noqonaya, yuctabaru qowluhu fi idni dukhuul wa isaali lhadiyati. Haddii la yidhaahdo ordoo qofka albaabka garaacaya ka furo u idan, qowlkiisu waa muctabaro, soo gal markuu idhaa qofku waa kusoo geli karaa. Saasoo kale haddii la idhaha alaabtaa qaado hebel ugee, reer hebel ugee, waxaas hadiyaddii oo kale loo dhiibo, ficilkiisaas waa muctabar. Wayasixu ixraamuhu biidni waliyi, ixraamkiisuna waa ansaxayaa, ixraamashada xaj ama cumro uu ixraamta hadduu qofka mas-uulkiisa u fasaxo. Watasixu cibaadatuhu, cibaadadiisuna waa ansaxaysaa mar hadduu mumayiz yahay. Walow isaalat lmunkar, munkarkii inuu suuliyo xaq buu u leeyahy. Wayuthaabu caleyhi kalbaaliqi, waana laga abaalmarinaya sida qofka qaangaadhka looga abaalmariyo. Marka sabigii intaanu qaan gaadhin waa maxjuurun calayhi, xajrigaasi waa xajri sharciya oo cid saartay ma jirto, xagga shareecada ayaa uu uga yimi. Muxuu kaga kor noqonayaa? Uma baahna inay cidi markaa tidhahdo xayiraaddii waan ka qaaday. Wuxuu ku kor noqonayaa buu uhi yartaficu bibuluuqi rashiidan, inuu qaan gaadho xaalo uu yahay rashiidan. Wa minhu man qaala bilbuluuq, oo rashiidanta aan raacin, hadda la soco oo khilaafna ma aha, oo cidda tidhi bilbuluuqi xajriga ay leeyihin uu ka kor noqonaya waa xajru siba, waa xayiraaddii caruurnimadu ay u sababtay. Cidda tidhi bibuluuqi rashiidan sida kitaabkeennan uu qorayana waxay u jeedaan aliطlaaq alkuli, xajri oo dhan. Ilaa hadduu qaan gaadho isagoon rashiid ahayn, xajriga ama xayiraaddii caruurnimada u keentay meesha waa ka baxda, o dee caruurnimada waa kan ka baxay, lakiin xajri kalaa weli saaran, waa xajru maxay? Asafax. Walbuluuqu u yihi haddaba qaangaadhku yaxsul waa xaasilaya biistikmaali 15 sana, 15 sannadood dhamaystirashadood buu ku xaasilaya, oo waa inay qamariye noqdaan 15-ka sannadood, dayaxa waa in loo tiriyo. Muxararka sidaasaabuu ku tasriixiyey, halkan ma sheegin minhaajka. Taxdiidiyana waa inay noqdaan sida Nawawi raximah llahu tacaala meelo kale uu ku yidhi, macnaa 15 aanay waxba ka dhinayn. In 15 markaa lagu qaan gaadho waxay u daliishadeen xadiidka Ibnu Cumar, le curidtu cala nabiyi sala allah alay wasalam yowma Uxud wa ana ibnu 14 sana, nabigaa lay bandhigay maalinkii Uxud anigoo 14 jira, falam yujiznii, dagaalkii ima fasixin, walam yaranii balagtu, walam yaranii balagtudaasi ma ansixin, waa daciif lafdigaas. Wa curidtu calayhi min qaabilin yowma alkhandaqi, sanadkii kalaa lay bandhigay maalinkii Khandaq, waana ibnu 15 sana, ana 15 jira, faajaazanii wara'aanii balagtu. Xadiidka asalkiisu wuxuu ku jiraa fi saxiixayn, laakiin dee ziyaadaad baa ku jira aan saxiixeynka aan ku oolin, waana xadiid saxiixa. Marka waxaa la odhan karaa Uxud iyo Khandaq Taarikh ahaan waa kala duwanaayeen. Sanadkii saddexaad bishii Shawaal ayay Uxud dhacday, Khandaqna sanadkii shanaad bishii Jumaada. Marka markuu leeyahy wa ana ibnu 14 sana waan bilaabay wey, 14 ku bilaabay. Marka markuu leeyahay wa ana ibnu 15 sanana, 15-ku way u dhamaadeen oo madaxuu ka gooyey. Halkaasaa sanadada aad tabi kartaa ay ka soo baxayaan, marka saa loo xisaabiyo. Aw khuruuji maniyin, aw bikhuruuji maniyin buu qaangaadhu ku xaasilaa mani soo bixisteed. Ilah ba uhi waida balaga alatfaalu minkum alxuluma, alixtilaam luqatan wama yaraahu naa'im, oo qofka hurdaa wuxuu arko. Lakin almuraadu bihi huna fi kutub alfiqh waa khuruuj lmaniyi baa looga jeeda, manida soo bixitaankeeda. Isaga waa kan tasriixiyeyba, alixtilaam bay ka cabiraan, khuruuju maniyin buu ka cabiray. Waa inay mani qofkii ka soo baxdo fii nawmin aw yaqdatin bijimaacin aw gayri, isagoo hurda ama soo jeeda, jimaac sababtii ay uga soo baxdo ama iyadoo jimaacba aanu jirin. Walaa budda min taxaquqi khuruuji lmaniyi fi lbuluuq. Markay arrintu qaangaadhtee qaangaadh laga hadlayo, inay mani ka soo baxday waa in la xaqiiqsado marka baabulbuluuq la taagan yahay. Laakiin baabu nasab marka la taagan yahay, yakfi limkaanu, inay ka soo baxda in la xaqiiqsadaa shardi maaha. Inay ka soo baxda inay suurtowda ayuunbaa shardiga. Oo ilmuu addoon uu lahaa ayaa ilmo dhashay ama dee gabadh loo guuriyeyba, ilmahaasi abtirinta loogu abtirinayo waxaa shardi u ah un inuu yahay qof ay mani ka iman karto, lakiin inay mani xaqiiqatan ka timi in la xaqiiqsadaa shardi maaha. Oo baabka nasabka isaga waa la fududeeyaayo, dadku inay nasab iyo abtirsiin yeeshaanoo dee layn ay raacaan ayay shareecadu ugu dadaashaa, qofku bilaa layn aanu noqon. Laakiin baabkan buluuqa waxyaabo kaloo badan baa isaga ka dhalanayo, waa la adkeeyaa oo inay soo baxday waa in la hubo oo mutaxaqiq ay tahay, saasay u kala duwan yihin. Waaye o fi baabi lbuluuq laabudda min taxaquqi khuruuji lmaniya, wa fi baabi nasab yakfi limkaan. Wuxuu yidhi wa waqtu imkaanihi, oo khuruuj lmaniy maxaa shardi u ah? An yakhruja fi waqti imkaani, waqti ay suurtowdo qofka inay mani ka timaado waa inay ka timi. Wa waqtu imkaani, haddaba manida soo bixisteedu waktiga ay suurtowda istikmaalu 9 siniina weeye, oo 9 sanadood markuu dhamaystirto, oo weliba qamariye ah oo taxdiidiye ah. Rag iyo dumarkiina arrinkaa isku mid bay ka yihiin. Daliil sheegay ma jiro, lakiin maxaa lagu ogaaday? Cilmi baadhista, istiqraaga iyo tatabuca ayaa lagu ogaaday. Wa nabaat lcaanati wayaxsulu waa xaasilaya albuluuqu wa nabaat lcaanati dheh, timaha hoose soo bixistoodu iqtadii wuxuu keensanaya alxukma xukum bibuluuqi waladilkaafiri, gaalka ilmihiisa qaangaadhkiisa la xukumo. Oo timaha hoose ma aha qaangaadh yana kuma xaasilo, laakiin calaamadihii kale qaangaadhka ama asbaabta kale qaangaadhkay calaamad u noqdaan. Waa kaa yaqtadii ka cabiray, iqtadii alxukma yani laysa buluugan, oo timaha soo bixistooda laftooda ku qaangaadhi maayo, wuxuu ku qaangaadhayaa maxay? Arrimihii kale, oo timahan soo bixistooduna arrimaha kale keensanaysa. Waa daliilun calaa calaamaati albuluuqi alukhra, calaamadihii qaangaadhkee kale ayay daliil u yihiin. Walihada low lam yaxtamil, timahaasa waxay ka soo baxeen goor aanay sida loo bartay suurtooyinba inay ka soo baxaan, dee calaamad qaangaadh noqon maayaan. Waayo markaa timaha hoose soo bixistoodu waxay calaamad u yihiin buu yihi inuu qaangaadhay kaafirka ilmihiisi. Markaa kaafirka ilmihiisa kuma koobnee, man juhila islaamuna waa la mid, ka muslim iyo gaal wuxuu la kala garan waayey. Waxaa kaloo isaguna lamida Ka cid arrinkiisa wax laga weydiiye aan la garanahayn. Oo dee ehel iyo qaraabo loo garanaya aanay jirin. Isagana haddii markaa de da'diisii la weydiiyo, marka isaga laftiisana calaamad bay unoqonayaan qaangaadhnimadiisa. Alcaana wa shacru alcaana buu ujeeda, alkhashin aladi yuxtaaju fi isaalatihi linaxwi xalqin, waa inay adkaadaan o jiridaystaan oo haddii la doono in la suuliyo xiiris iyo waxa in lagu suuliyo mooyaane rifis iyo aanay ku suulahayn, kuwaa weeye shacrulcaano. Waayahay, masalada markaa madhabku waa sidaas. Lalmuslimi buu yihi, muslimkii maya, walad lmuslim calaamad uma noqdaan timahaasi qaangaadhnimadiisa fil asaxi. Marka waa inagii sheegnay oo khunhadii iyo aطiflu aladi tacadarat muraajacatu aqaaribihi almuslimiin iyo man juhila islaamuhu iyo kuwaasoo dhami waladulkaafiri bay la xukum yihiin, sida haalibka unbuu ku socday fil asaxi. Waayo mas'aladan waa masale ahlucilmigu isku khilaafeen. Madhabkii shaaficiyadu waa sidan, weliba isaga laftiisu dee khilaaf uu ku jiro, waxaanu ku sababaysan yahay waladulmuslimka waxaa suurtooda bay yidhaahdeen in uu timaha soo bixistooda degdegsado, makiinadii wuxuu isku xoqxoqo si ay uga soo baxaan, isagoo ku cararaya inuu mas-uul noqdo, isagoo inuu mas-uul iska noqdo, mas-uuliyaad kalena loo dhiibo oo yaraantaa ciishay. Suu uhi sidaa dadka ku tusisa inaad qaangaadh tahay, meelaha iska xoqxoqo deetana timiha kaa soo baxaan, marka taasaa ka suurtowda. Ama in xayiraadana nafta u keentay uu ka cararaya, waxa la weli maad qaangaadhin oo maxjuur caleyhi baa tahy, war xoolahaygaysiyaan wax kusoo iibsade, may iibkaagu ma ansaxayo, war gurigayga dadka anaa ka kireynaya ii baneeya, maya kama kireyn kartid, maxjuur caleyhi baa tahy. Deetana timahaasuu ayuu soo bixitaankooda degdegsanaya si xayiraaddu ay uga qaadanto. Laakiin kaafirka timaha soo bixistooda inuu degdegsado wax ugu jiraan jirin, gaar ahaan hadduu xarbi yahay oo in la dilun bay dee sababaysa, ile si kale qaangaadhnimadiisi loo garan maaye. Haddii aanu xarbi ahaynna dee in jizyadii laga qaado inuu qaangaadh yahay taa lagu garto. Muqaabil asu wuxuu leeyahay muslimka laftiisana timaha soo bixistoodu waxay calaamad u yihiin qaangaadhkiisa. Masaladan waxay ku salaysantahay xadiidkii Catiya Alquradi, kuntu fi bani Qurayda kanuu yanduruuna man anbata ashacra qutil waman lam yunbit lam yuqtal, fakuntu fi man lam yunbit fajacaluunii fi sabi. Tirmidiya baa wariyey. Reer Banu Qurayda markii la kala xulaya gaashaanqaadkoodii raggooda la leynayey, dumarkii caruurtana markaa addoomaa lagu darayey, dee iyaga warkooda lama aqbalayo, waan qaan gaadhiyo maan qaan gaadhin, da-doodiina sheegaan iyo biyaha iga soo baxayo waxaase waa la eegayey, oo ka timaha hoose ka soo baxeenna raggaa lagu tirinaya waa la dilayey, ka kalena caruurtaa lagu darayey. Marka anigu maalinta tima la-aantaasaan ku baxsaday buuri Catiya Alquradi, qoladaasaan ka mid ahaayo dumarkii caruurtii addoom ahaan loo haystay baa laygu daray buuri. Waaye wataziid lmaratu, gabadhu waxa ay la ziyaadsan tahay oo cala rajul ay kala ziyaadsan tahay xaydan xayd iyo waxabalan iyo uur. Xaydku isaga waa bilijmaac, dumarku waa ku qaangaadhaan. Uurkana calaamad qaangaadh maaha, lakiin calaamad qaangaadh buu tusinaya. Jamcu min alasxaab baa uurka ku daray calaamaadka qaangaadhka, lakiin Almaawardi iyo Ruyani waa qowl musayaf bay yidhahan, kaas waa daciifiyeen. Waxaa yustadalu bilinzaal, waxaa loo daliishanayaa gabadhan inay mani ka timid, leanna uur ma qaadi karta haddaanay taasi jirin, oo masbuuqu bilinzaal, lianna alwalad yukhlaqu min almaayn, labada biyayow baa ilmaha laga abuuraa. Marka gabadhii haddii ay uur yeelato Oo ay umusho, waxaynu xukumaynaa maalinka ay umushay 6 bilood oo ka horreeyaba inay qaangaadh ahayd. Waayo inta ugu yara ilmo dhamays uu ku dhalan karaa waa maxay? Waa 6 bilood. Markaa markuu yihi wataziid lmaratu, muxuu ishaaray? Calaamadaha qaangaadh ka soo hormaray oo da'dii iyo khuruuju maniyin iyo nabaat lcaanati oo yaqtadi lxukm buluuqi walad lkaafiri, inay labkiiyo dhadigu saddexdaa hore ay ka siman yihiin, labadana ay la dheer tahay iyadu. Warushdu buu yihi haddaba soo lama odrhan ilmihii yaraa waxay xayiraadda maalkiisa ka saarani ka qaadmaysaa markuu qaan gaadho isaga oo rashiida. Rashiid markaa maxaa looga jeeda? Warushdu haddaba hagaagu salaaxudiini weeye, waa diin hagaageed iyo walmaali maal hagaagii, waa inuu diin ahaan u hagaagsanaado, maalkiisana uu noqdo mid hagaajisanaya. Falaa yafcalu waa inaanu samayn muxaraman, shay xaaraana oo yubtilu burinaya alcadaalata, cadaaladdii burinaya. Waajibaadka waa inaanu ka tegin, muxaramaadkana waa inaanu samayn, sakaa'irtana waa inaanu israarinoo aanu joogtayn. Macsiyadiisu aacadiisa waa inaanay ka qaalib noqon. Salaaxu ddiin. Salaaxulmaalna waa kanoo walaa yubadiru buu yidhi, waa inaanu maalkiisi daaddaadin. Bian yudayica buu ku xaasilaya tabdiirku inuu dayaco almaala maalkii oo uu ku dayaco biixtimaali kabnin, ku qabasho lagu qabtay, waa luqada isticmaalaan qolada ganacsatada, inuu waxa weeyaan dhabarka u rito, qabnigaasoo faaxishin mid fool xuna, fi lmucaamalati mucaamalada dhexdeedii, oo shaygiibaa qiimihii suuqa uu ka marayey mid aada uga sarreeyo haaliban aan la qaadan karin oon la aqbali karin ayuu ku qaatay oo uu ku iibsaday, ama qiimo aada u hooseeya oo qiimihii suuqa aada uga hooseeya uu siinayaa wixiisii oo aan la aqbalin inta badan, yasiirka isaga waa la isaga dul qaadanaya. Aw ramyihi buu tabdiiru ku xaasilaya daadintu inuu maalkii ku tuuro, wain qalla haba yaraadaba waxa uu tuurayaa, fii baxrin baduu ku tuuro, aw naarin ama dabbada uu ku tuuro, aw infaaqii buu ku xaasilaya bixinta uu ku bixiyo fii muxaramin, wax xaaraana, xaaraantaas sagiiraba ha noqotee, qilat diin bay tusinaysaa inuu maalkiisii xaaraan waxa weeyaan uu ku bixiyey, diin yaraan bay tusinaysaa. Markaa shaaficiyadu halkan madaahibta kale waa ka duwan yihiin, la soco, oo rushdigii waxay ibtidaa'an bilow marka la taagan yahay, qofka qaangaadhkiisii marka la taagan yahay, dawaaman waynu halkeedeenu ugu tegaye, wuxuu rashiid ku noqonayaa bay yidhaahdeen salaaxu ddiin walmaal, inay diintiisu hagaagsantahay saacadda uu qaan gaadhay oo aanu ahayn murtakib limuxaram ama mudayic liwaajib saacaddaa ku waajibay. Iyo salaaxulmaalo mid maalkiisa markaa hagaajisan kara waa inuu yihi oo tabdiirka iyo daaddaadinta ka ilaalinaya. Markaasi ayaa xajrigii uu ka kor noqonaya, oo buluuqa qaangaadhka waxaa kaga kor noqonaya maxay? Xajru siba, xayraaddii yaraantu ay u sababtay. Rushdigana xajru safahi la saari lahaa markaa uu qaan gaadhay hadduu safiih yahay. Weji fi lmadhab baa wuxuu odhanayaa rushdigu waa salaaxulmaal, diintiisu siay doonaysaba ha noqotee, hadduu maalkiisii hagaajisan karayo waa rashiid oo lama xayirayo ibtidaa'an. Wamaala ilayhi ibnu Cabdisalaam. Jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen arushdu waa asalaaxu fi lmaal, waa inuu xoolihiisa hagaajisan karayo marka uu qaan gaadhay, faasiq ba ahaadee, liqowli ibni oo madaahibtii kale saddexda ahayd ba ah. Ibnu Cabaas qowlkiisay xujaysteen, uhi faida akhada linafsihi min saalixi maa yaakudu nnaasu faqad inqadaa canhu lyutmu, rawahu Muslim. Mar hadduu naftiisa u qaadayo waxa hagaagsana dadku ay naftooda u qaadaan, oo shaygii uu dadka ka siinayo inta dadku kala siistaan, hadduu iibsanayana intay dadku ku iibsadaan uu ku iibsanayo oo maalkiisa u lexa jeclaysanayo, addoonnimadii waa ka dhammaatay. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Cadaaladda oo ah salaaxu ddiin laa tuctabar fi Rushdi fi dawaam, waynu arki doonaayo. Xataa shaaficiyadu waxay leeyihiin salaaxu ddiin wuxuu shardi rushdiga u yahay marka xaaladaa qofku uu qaan gaadhayo, lakiin wixii ka dambeeya hadduu xaaladdaa diin ahaan u hagaagsan yahay, laakiin intaa dabadeed faasiq uu noqdo, lama odrhanayo faasiq baad noqoto, xayiraad baa lagu saaraya. Kitaabkaaba dee matnigaaba taa lagu sheegi doonaaba. Marka waxay leeyihiin jumhuur culamaa, cadaaladda mar haddaan loo shardiyin rushdiga fi dawaam weligeedba, fil ibtidaana loo shardiyi maayo. Labada xaalood isku mid ha noqdaan. Markanuu qaan gaadhayna salaaxuddiin looma shardinayo, sida marka dambe uu weynaadaba aan salaaxuddiin loogu shardiyahayna isagoo weyn hadduu faasiq noqdo aan maalkiisii looga xayir ahayn. Saasaanad moodaa, wallahu aclam, inay tahay sida raajixa ah arushdu inuu yahay salaaxulmaal, haba noqdo mid diin ahaan u kharibane, marka uu qaan gaadhay hadduu maalkiisa hagaajisan karo oo uu lexejeclo u leeyahay, wuxuu noqonayaa qof raashida oo aan safi ahayn oo xayirna xayiraaddii saasay kaga qaadmaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.